Tarbuunka ee gobolka Banaadir oo ah meel la wada yaqaano, Tarbuunka meel istraatiiji ah, islamarkaana dhulkan dhul aada u ballaaran waaye. Barxadda Horseed waa la wada yaqaanaa reer Muqdisho. Maadaama hadda xabaddu ay socoto xilligan aniga muuqaalka aan duubayo, ma ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca, laakiin dadkii deegaanka ee qaar dagaalamaya social mediaha dabcan waxay ku qorayaan inay jebiyeen ciidamadii dowladda ee halkan joogay. Waxaa laga yaabaa ciidamada dowladda, qofka waa nafley, inuu qaar iska jiifeyna laga yaabaa, qaar inay xalay khaylaad u fadhiyeen oo ay daalan yihiina laga yaabaa, qaar kale marxalado kale isaga jireen. Dadkii deegaanka iyaguna in la jebiyaa la sheegayaa oo ay awood ka qarsooneed oo ciidan oo halkan taalay ama halkan ku diyaarsanayd inay lasoo kulmeen, iyaduna waa laga yaabaa. Wixii macluumaada ee ku saabsan dagaalkan Tarbuunka ee barxaddii Horseed ka socda, barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa kuwooda ugu dhow, hadduu Eeba ka raali noqdo. Markana shirkii xalay mucaaradka ay yeesheen ayaan dul istaagaynaa. Xalay shir ayaa waxa uu ka furmay maqribnimadii wixii ka dambeeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waa tii shalay uu wejigabax iyo fashil kusoo dhammaaday shirkii isbahaysiga samanta bixinta iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Shirkaas faahfaahin dheeraadaan ka helnay. Madaxweynaha Soomaaliya laba taluu soo jeediyey oo ah inuu ka tanaasulayo in madaxweynuhu ay shacabka soo doortaan, qodobkii 49aad iyo cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya uu dhigayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda marka wuxuu dalbaday in xildhibaano ku yimid doorasho qof iyo cod ah ay isagu doortaan, oo xildhibaan oday uu soo xulay uusan u baahnayn in la doorto. Marka way diideen qodobkan xubnaha isbahaysiga ee samata bixinta. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sheegay tanaasulka uu ka tanaasulay in isaga shacabka ay doortaan inuu ku bedelay in xildhibaanada baarlamaanka oo doorasho qof iyo cod ah ku yimid uu rabo inay soo doortaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay baarlamaanka marka inuu hogaamin doono xisbiga ugu weyn ee kuraasta ugu badan hela, sida wadamada caadiga ah ee caalamka ka jirta oo Kenya, wadanka Kenya uu ka mid yahay.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Laakiin daawadayaal, meeshan waxaa kasoo baxday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho u diyaarsan uu rabo inuu uun galo. Haddii marka la yidhaahdo xisbiga ugu badan ayaa kuraasta hogaaminaya oo baarlamaanka hogaaminaya, madaxweynaha Galmudug isagaa gacanta ku haya, Koonfur Galbeed isagaa gacanta ku haya, Hirshabelle isagaa gacanta ku haya. Markaan fiirino 70 iyo dhowr xildhibaan oo kasoo baxaya Koonfur Galbeed, 60 iyo dhowr xildhibaan oo kasoo baxaya Hirshabeelle iyo 60 iyo dhowr xildhibaan oo kasoo baxaya Galmudug, marka la isku daro, madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland iyo Puntland uma baahanayaba. Marka xitaa ku dar maamulka Waqooyi Bari ee SSC horey loogu yiqiinay, xitaa haddii xildhibaano ay kasoo baxaan uma baahanayo. Mucaaradkana isagaa mar walba hogaaminaya. Nimankii mucaaradka ahaa way diideen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay marka, idigu maxaa talo haysaan, bal ii sheega. Waxay ku dhaheen, annaga awooddii madaxda maamul goboleedyada gacanta ugu jirta inaad kasoo celisaan rabnaa. Doorasho qof iyo cod ah xilligan dalka uma diyaarsana, waa in teendhadii la aadaa. Madaxweyne, dalkan doorasho adiga uun aad kusoo baxayso oo aad hubto kama dhici karto. Marka iyaguna dabcan arrintaasi markii ay u sheegeen madaxweynaha waa laga diiday. Shirkii sidii ayuu kusoo fashilmay. Shir kale oo loo ballamay haba yaraatee ma jirto, waa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegay, gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed laysla tegey. Caadiyan mucaaradka marka ay madaxweynaha lasoo shiraan dib ayay dabcan isku qaabeyn jireen oo guriga Sheekh Shariifa la tegi jiray. Guriga Sheekh Shariif sababta loo tegayana waxay tahay hool aad u weyn ayaa ku yaala, ugu yaraan 1000 qofood inuu qaadi kara la sheego, oo xisbiga Himilo Qaran uu leeyahay. Meel kaloo mucaaradka ay ku shiri karaan oo naf lehna ma jirto, maxaa yeelay hoteeladiina waa loo diiday inay kusoo shiraan. Marka guriga Sheekh Shariif la isugu tegey, Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geelle way diideen in saxaafadda lala hadlo ama war saxaafadeed laga soo saaro iyaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda wixii ay isku qabteen iyo shirkii sidii ugu soo fashilmay.
Marka waxaa xigtay aa la leeyahay siyaasiyiinta intooda kale inay yidhaahdeen, "War caalamkii aan u sheegno oo Soomaali aan u sheegno waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naga diidan yahay, si aan dadka u markhaati gashano." Waa tii 4 maalmood oo ay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ay kula shireen isbahaysiga samata bixinta horaan ay u sheegeen wax walba oo ay kala kulmaan madaxweynaha inay shacabka usoo gudbin doonaan. Sheekh Shariif ayaa ka mid a dadka ku hanjabay in shirkan uu isaga bixi doono haddii media loo yeero oo lagala hadlo ee waxa lagala soo kulmay madaxweynaha. Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geele waxay sheegeen in wadahadallada ay sii wadi doonaan, in madaxweynaha ay lasii fariisan doonaan, in horumar inay ka sameeyaan ay doonayaan, laakiin aysan doonayn in la yidhaahdo shirkii waa burburay. Sidaa daraaddeed halkaas kala qaybsanaan ayaa ka timid. Shakigii beryahan aan idiin sheegayn inuu jiro oo ah dadka qaar dhowr boqoloo kun oo dollar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, qaar ra-iisul wasaare ayuu u ballan qaaday, qaarna mashaariic kale ayuu u ballan qaaday. Raggaasi marka hadda waxaa la tuhmayaa in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ugu weyn yahay oo aad iyo aad uu kalsooni badan ugu qabo in uu xilka ra-iisul wasaarenimo heli doono. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hornaana si gooni ayuu ula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarahaba. Marka waxaa la leeyahay ragga isaga uu ugu horeeyo, rag kale meesha ku jiri kara oo xilka ra-iisul wasaarenimo raba ayaa diidan in lasii buunbuuniyo oo laga hadlo madaxweynaha iyo khilaafka kala dhexeeya. Arrintan sidoo kale waxaa fashiliyey oo banaanka soo dhigay oo qarxiyey xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xisbiga Himilo Qaran uu ka tirsan yahay, isbahaysiga samata bixinta uu ka tirsan yahay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in mucaaradka hoos ay isku fiiriyaan oo ay jiraan rag xil ra-iisul wasaarenimo loo ballan qaaday oo shirkii xalay fashiliyey. Sidaa daraaddeed halkan marka waxaa kasoo baxaysa inay dhab tahay in la leeyahay mucaaradka isku uur ma aha, nin walbaahi wuxuu rabaa ciisaantiisa inuu ceelka geyso. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in kala aragti duwanaan weyn iyo kala shaki mucaaradka uu ku dhex jiro. Way jiraan mucaarad raba isbeddel dhab ah oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga loola dagaalamo, in wixii uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga laga diido, inaan loo ogolaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonaba inuu meel marsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorashooyinka ka dhaca dalka Jabuuti oo kale, wuxuu rabaa doorashooyinka ka dhaca dalka Uganda oo kale, oo lasii og yahay in Ismaaciil Cumar Geelina la dooran doono, Yoweri Kaguta Musevenina la dooran doono. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu rabaa doorasho loogu magacdaray hybrid elections, oo ah dadka in ay iyagu xisbiga ay jecel yihiin dooranayaan, oo micnaheedu ay tahay in codad la ururiyo oo la yidhaahdo madaxweynaha ayaa dib loo doortay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka adkaaday mucaaradkii, iyaga ayaana uu isku jibiyey sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yahay nin khabiir ah, mucaaradka ku dhex jiray, og meelaha ay ka jilicsan yihiin iyo meelaha ay ka adag yihiin, waxaa muuqata meelaha ay ka jilicsan yihiin inuu kasoo maray. Haddii marka ra-iisul wasaare cusub uu yimaado, ra-iisul wasaare Xamse inuu bixi doonay u badan tahay, mooshinkiisana Villa Somalia ayaaba taabagelinaysa, oo xildhibaanada Nairobi fadhiya ee 100-ka ka badan waxaa la leeyahay dhaqaalaha ku socda, dhaqaalahaasna halka uu ka imaanay waa la fahmi karaa la leeyahay. Haddii marka ra-iisul wasaaraha cusub uu ka dhex yimaado dhinacan, markaan fiirino mucaaradka wuxuu sii noqon doonaa mid aan awood badan lahayn. Ra-iisul wasaarahaasna maadaama mucaaradka uu ka dhex yimaaday oo sirihii mucaaradka uu hayo, sida uu ula macaamili karo loogama sheekeynayo. Ragga qaaraa safiiro raba, ragga qaaraa raba in laga shaqeeyo mashaariic dowladda uga xiran oo keliya in loo sii daayo, dad reerkiisa ah qofka in loo shaqaalaysiiyo, qof dibadahaas in loo geeyo iyo waxyaabo kaloo iska basiid ah oo aan macno badan ku fadhin ayay rabaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada.